Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo our former Prime Minister Cabdi Faarax Shirdoon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, sharaf iyo dowladnimo iyo haybadba ha ku noolaato. Taa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa dadkao dhan caawa in warka lasoo gaabiyaa lagu hadlahayay. Marka ma rabo inaan anigu dadkii iska saaray, anna waa soo gaabinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho sheego, waxaa ii baxday Melbourne meel layga yaqaano inay tahay. Marka qof la yaqaanaa inuu wax badan iska sheego waa laga fiican yahay. Waa yaabay markii ay Xaliimo halkan ka hadlaysay, warkeedii xabad xabad baan u xusuustaa. Sidoo kale ikhyaaradii badnayd oo meesha ka hadaleen markay hadlayeen oo ragga ahaa, Xaliimo waxaan usoo qaatay waa gabadha keliya oo meesha ka hadashay. Markay hadlayeen waa la socday oo dhammaan ilaa afar iyo shan. Cismaan asagu kuma jiro oo waaba soo wada shaqaynay. Oscar waa soo shaqaynay, si toos ahaan usoo wada shaqaynay, saaxiibnimana waa noo dheerayd oo reer Gahayr baan isla ahay. Inuu i barto lama yaabahayo, marka asagu inuu i qiimeeyo lama yaabahayo. Laakiin runtii waxaa ii soo baxday markaan ikhyaartii badnayd oo halkaan ka hadlaysay aan dhegaystay, Melbourne waa meel layga yaqaan. Taasina mar kale waxay keenaysaa haddii lagu yaqaano wax badan inaad iska sheegtid, inaad toos wixii dantu ku jirtay tiraahdid maahee, waa laga fiican yahay. Aqoonta adi taqaanaan kama dhuumanahaya, waa ku faanahayaa, waana waxa anahay, waa ku mahadsantihi. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan taabto maxaa i keenay aniga Melbourne, maxaa i keenay Australia, oo hadda markaan caawa idiin imaanayo muddaan waddanka kusoo jiray. Waxaan ku imid invitation aad ii samayseen oo anoo ku faraxsan aan imid. Idinka keliyana maahe, meel walboo Soomaali joogto yaan waxaan jeclahay inta tago inaan wixii aan khibrad hayo iyo wixii horumar ah oo dalka loo qaban karo inaan kala sheekaysto. Waxa i keenay, waxa Melbourne i keenay oo Australia i keenay, waa idiin caddaynayaa. Campaign ma aha, kuma jiro campaign. Waxaa aniga ii jira oo runtana aan idinkaga hadlahayaa dowlad Soomaaliyeed oo adag iyo dad micno leh oo Soomaaliyeed inay samaysmaan. Intaan ka gaari karo inaan contribute gareeyo oon ka shaqeeya waa iga go-an tahay. Marka halkan keliya ma imaanin. Sanadkii hadda u dambeeyey waxaan soo maray Jabuuti. Waxaan ii qorshaysnayd laakiin aan ii suuro gelin inaan dowlad deegaanka Soomaalida soo maro. Waxaan ii dhow oo aan aad xiriir joogto ah ula leeyahay North Eastern oo Kenya qayb kamida ah. Sidoo kalena Soomaaliya haddaanan teginin dhowr bilood, inta kale waa tagaa. Noloshayda iyo howlahayga oo dhan baa waxay ku dhisan yihiin waktigayga caadiga inta aan ka heli karo inta ugu badan inaan dadkayga la qaato. Waa meesha aan farxadda ka helo. Marka imaanshaha aan idinku imid, hays cuslaynina, ha u qaadanina inaan idinka rabo, anoo idinkaga mahadinahaya sidaabad ii maaragtay taqaanaan iyo sida aad iigu dhaga fudud tihiin labadaba, iyadoo wax weyn ila ah. Misena runtii hawshu campaign ma aha. Hawshu waxa weeye kulligeen waa daynsannahay. Waxaan u daynsannahay dalka Soomaaliya. Marka Soomaaliyana maanta waa markay ugu baahi badnayd dadkeedii. Sidaan daynka u celin lahayn oo Soomaaliyadii aan u nimid aysan noqon midda Soomaaliyada maanta jirtaa ka liidato aysan noqon, aan iska kaashanno saan daynkii iyo wixii nala ka filahayo ummadnimada ahayd aynu u gudan lahayn baan idinkugu imid. Maahe maya, idinkuguma imaan igu taageera campaign hebel, idinkuguma imaan dowlad heblaaye ha la mucaarado. Dadku horuu u socdaa, dowlad kasta oo jirta ha la taageero weeye qorshahaygu. Ma aha ha laysku dhago kuleetiga, Ma aha wixii shalay dadku soo wada maray. Dadku hadduu iswarsado, wax badan oo wanaaguna waa soo mareen, wax badan oo la kala tabanayaana waa jiraan. Adduunku gadaal buu u badan yahay. Wixii la kala tabanahayo waa shaksi. Dalka iyo dadka dantiisu waxay ku jirtaa in la iskaashado, in dowlad loo dhan yahay oo lagu wada nacfiyo la sameeyo, in horay loo socdo. Laakiin in gadaal laysu jiido, in qabyaalad iyo wax aan adduunku ka baxay lagu noqdo, danta Soomaaliyana ma aha, sharafteenana ma aha. Haddii runtii aynu mudnaan siin lahayn waxyaabo aan dadka dan ugu jirinin, wixii caawa layga sheegay laygama sheegeen. Marka qof kasta waxaan ku talinahayaa oo kula dardaarmahayaa Soomaaliya inay ka horeyso wax walba, in la iska kaashado danta Soomaaliya aynu ku ballanno. Joogistayda halkan hadda one week waa soo joogay Brisbane. Sidaan Brisbane usoo joogay baan hadda wiiga kaloon ugu talagalay Melbourne inaan joogana aan u joogi doonaa, anoo wax haba yaraatee dan gooni ah iyo campaign gooni ah aan idinka rabinin. Wax badan baan dalkii ka ogahay waktiga aan soo joogay, alxamdulilaahi awgoodna khibrad badan baan helay. Danta ugu badan oo aan ku raaxaysanahayo raalligana ka ahay waxa weeye khibraddaas oo sida wanaagsan inay u shaqayso aan ku dadaalahayo. Ciddii u baahan waa u furaa, diyaar baan u ah. Waa dhallinyarada, qofkii ajenda Soomaaliyeed wata, qofkii ajenda horumarineed wata, qofkii talo uga baahan intuu meel kale ama tol raadin lahaa amase dalkii u safri lahaa, anigu diyaar baan u ahay. Weliba diyaar uma ahay inaan wax u sheege, wixii aan la qaban karana waa la qabanayaa. Ugu yaraan inta halkaan aan joogana dhowr saac oo waktigayga kamid ah idinkaa iska leh. Siyaabo badan baa laygu gaari karaa. Ikhyaarta meesha quruxda badan oo aan deganahay i dejisay mar labaad anoo uga mahadnaqaya, misena waxa weeye haddaanaan toos isu heli karin oo isan fududayn, ayagaa la iisoo marin karaa. Waana igu ballan, qofkii waxsan Soomaaliya u wada, waxii aan u sheegi kara maahe, wixii aan la qaban karana waa la qabanayaa. Ballankeenuna waxa weeye wax walba Soomaaliya ha laga hormariyo. Waxaan hubaa markii laga tago markii dowladdu naga burburtay, markii laga tago sagaashameeyadii, waxaa isbedelay oo samaysmay dowlado badan. Anugu hal baan hubaa oo aanan cid kala weydiinay: qof kasta oo mas-uul ah oo leveladu waa badan yihiin, madaxweyne iyo prime minister iyo ra-iisul baarlamaan maaha, mas-uuliyiin badan baa dalku leeyahay. Qof mas-uul ah oo Soomaali ah oon jeclayn in uu magac iyo sharaf Soomaaliya ka soo hoysto, Soomaaliyana horumariya ma jirto. Laakiin ma dhicin. 30 sano wax badan kuma annaan darin. Waa dadaalku waa jiraa, shalay maanta way ka fiican tahay, taas isweydiin ma laha. Laakiin meeshii aan rabnay ma annaan gaarin. Waxaas noo keenayaa runtii waxa weeye iskaashi la'aan, qabyaalad iyo corruptionka oo meel uu galay aan dowladnimo gelin oo ay hubaal tahay. Intaas waxaan idinkula dardaarmahayaa: kala taliya dadka, la imaada ajende ee horumarka dalka laydinkama laha. Dalku meel ixsaas uu marahayaa, wuxuu marahayaa constitution weli dhammaystiran ma lihin. Dowlad aanan constitution lahaynna dowladnimadeedaaba isweydiin leh. Waxaa la daadejinahayaa xukunkii iyo siyaasaddii yaa la daadejinahayaa. Waxaa la abuurahayaa Soomaali cusub oo ka duwan sidii aynun horay ama ugu dib dhacnay ama ugu burburnay, ka duwan baa la samaynaya. Waxaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa lafdhabar u ah dadka. Dadkaa dalka iska leh ee dalku dadka ma leh. Idinkuna waxaad tihiin dadkii dalka lahaabaa tihiin. Marka maxaa nala ka soo doonay markaa dhahaysanoo kale, war dadkii dalka lahaabaa tihiin. Inta meel la fadhiisto, qofka mas-uulka ahi dalka ma leh keligiis, waa la leedihiin, number weyn baa tihiin. Waxbaad ka soo qabateen badbaadadiisii markuu u baahnaa waxtarka. Haddana idinka iyo waxaad dhasheen iyo waxaad kororsateenba waxbaa dalka u tihiin.
Sidaa la adligeed, kulan safarkayga tan ugu weyn waa xusuusintaa la xiriirta dadka Soomaaliyeed dalkooda maantuu ugu baahi badan yahay ha badbaadsado. Wixii layska kaashan karo diyaar baan u ahay. Waa idinkaga mahadinahayaa soo dhoweynta aan la yaabay oo runtii Australia dhinacyadeeda kala duwan oo aan soo maray aan kala kulmay. Waa idinkaga mahadinahayaa. Waxaan u arkahayaa dhaqankii oo idinku nool. Marka dhaqankii idinku nool yahayna, waxaa idinku nool Soomaalinimadii, waxaa idinku nool islaamnimadii, waxaa idinku nool iskaashigii Soomaali. Waa taqaanaan taariikhdeenu say ahaan jidhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa in waktigii naga dhumayna aanu soo dib u soo ceshano, haddana midnimadeenna iyo iskaashigeenna uu horay u maro. Runtii waddankan aad ku karaamaysan tihiin oy tahay dadkii karaamadan idin siiyey, bini aadamnimo ka badan bay idiin tareena, in loo mahadnaqo oo anigu markaan fursad u helo aan sheego. Misna wax badan baa laydinka sugahayaa, xaqiiqatan wax badan baa laydinka sugahayaa. Lacagtii aad diri jidheen keliya kuma filla dalka. Khibraddiina, wixii aad soo barateen, wixii aad haysaan, wax nooc kastoy tahayba, dalka idinkaa iska leh. Ha ka dhegaysanina idaacadaha iyo websiteyada iyo meelahan, ha ka fiirinine. Isku daya qofkii firaaqo u helahaya, qofkii fikrad fiican haysta, qofkii waktigu u saamaxahayo, da'du ku fiican tahay, dalkii dib ha loogu noqdo. Looma adduunka looma samaynin qofku inuu inta cunno cuno, seexdo oo dhinto. Waxaa sharaf iyo karaamo ah qofku inuu wax qabto. Hadda gabadhii halkaa soo istaagtay, halkaa markii aan fadhiyey, dhowr nin baa ii sheegtay. Waxay ahaan jidhay madaxdaasay ahayd, waxay ahayd qof dalka xildhibaan bay ahayd, waxay ahayd sida ugu yaraan afar qof baa geesaha iga sheegtay. Karaamadaas oo kale waxaa laga helaa dalka laga helaa. Halkan waxaa laga helaa qof inta cunno cuna oo nasta oo carruurta korsada oo barritana asagoo da' gaaray horay loo sii dhaweeyo. Sidaa la adligeed, meesha sharaftu taallo, meesha daynka la isaga leeyahay, meesha kuu baahani waa Soomaaliya. Allahna waafajiyo gabdhaha oo aan hubo guriga ay joogaan inay madax ka yihiin. Messagekan hadda aan sheegayo si uu si fiican ugu hirgalo, inaad caruurtiina iyo odayadaba ku badbaadis, ku xusuusisaan war meesha karaamadu jirto. Weliba ayaamahan waxaa weeye karaamo keliya ma jirtee, dhulkii tabacna waa laga sameeyaa. Marka tabac ninkii rabo, qofkii rabow, ninkii rabow yaana dhihin, wiilkii iyo gabadhii rabtow, qofkii sharaf rabow, sidii hadda gabadhii soo istaagtay intaasoo jeer, waxaa laga yaabi karaa muddo dheer inay joogtay, laakiin muddadii yarayd oo ay Soomaaliya xilalka ka soo qabatay intiibay ku meel maraysaa. Aniga xafladdan maxaa la iigu sameeyey? Muddo 2 sano ka yar baan prime minister ahaa. Waa karaamo, waa sharaf. Meesha micnuhu yaallaa waa Soomaaliya. Halkaan tabac baa yaalla, hawl baa taalla, saasay noo ahaanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku xuso Axmed Naasir, waa guddoomay casuumaddii uu siiyey, waqti habboonna waa noqon doonaa. Waxaan kaloo ii muuqata shaqooyin badan oo aad qabateen. Hadda ishaydu intaan fadhiyey halkan waxaan ka arkay Tawakal Bay, soo ma, oo hawl badan qabatay. Waa qiyaasahayaa hadda intaanaa indhahaygu qabteen maahe, shaqooyin badan oo ama aad adduunka la haysaan ama aad gaar u qabateen inaad ku guulaysataan. Allaha idinku guuleeyo, laakiin tabaca xooggiisu meesha uu ka socdaa waa Soomaaliya. Aan halkaa ku ballanno wixii loo baahdo. Anigu waxaan leeyahay saaxiibo badan intaan ogahay ka sokow, labadii mas-uul oo idiin timid, Cabdiweli Gaas iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, labaduba waa saaxiibaday, labadaba si sahlan baan isla gaari karnaa. Intaa keliya maahee, madaxda maanta jirtana sidoo kaleana. Marka waxa weeye intii aanu soo ogaanay iyo intaan soo qabanay aan isku darsanno, aan iskaashanno inta waktiga iyo.
Waktiga habboonna ay tahay, Soomaaliyana baahida badan ay ku jirto, aanu isku dayno qayb waktigeenna kamida inaanu u jihayno Soomaaliya. Meesha ugu mudani waa halkaas, meesha karaamadu taallaa waa halkaas, meesha daynka laysaga leeyahay waa halkaas. Gabdhaha gaar baan arrintaa u faray, ikhyaartana haddee odayadii ciddaa tihiino waxa weeye idinkama maaranto oo hawlaan idinkala imaanin cidna ma riixi karto. Allaha nagu hanuuniyo dariiqa saxda ah. Soomaaliya ha guulaysato, aynu iska kaashanno, inteenna dambe waa isaga imaan doonaaye. Soomaaliya sidii aynu wakhtiyadan soo socda mudnaan.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo samaynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.